Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha koowaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid go'aankii Ra'iisul Wasaare Roble, isagoo ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe in aan laga bixin karin khasnada dowladda lacagta Imaaraadka ee la qabtay 2018-kii. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo xalay dib kaga furmay Muqdisho, qodobadii ugu adkaa oy madaxdu dooda ka yeesheen ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Midowda Musharaxiinta, siyaasiyiin iyo xildhibaano war ka soo saaray tallaabada uu qaaday Roble ee ku aadan soo celinta xiriirka Imaaraadka. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya kulan gaar ah ay wada qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadiq John, iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan waa kuma ninka lafa dhuunkashay ku noqday Abiy Axmed, haddana xabsiga laga soo dayay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddeed ku cusubtay janaalkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalkan, like saara, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna waxaan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray guddoomiyaha bangiga dhexe inaanan laga bixin karin khasnada dowladda lacagta Imaaraadka laga qabtay. Madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqad uu u qoray guddoomiyaha bangiga dhexe waxa uu ku amray in lacagtii laga qabtay Imaaraadka Carabta sanadkii 2018-kii aan lacagtaas laga bixin karin khasnada bangiga dhexe ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska Farmaajo ayaa lagu xusay in lacagtaasi ay waxyeeleyn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo khasnada dowladda. Waxaa mamnuuca in go'aan hal mas'uul gaaray lagu bixiyo lacagtaasi iyadoo aan la marsiinin hanaan waafaqsan shuruucda dalka, ayaa lagu yiri qoraalka Farmaajo uu soo saaray. Arrintan ayaana jawaab u ah hadalkii Ra-iisul Wasaare Roble ee ahaa in Imaaraadka Carabta loo celinayo lacagtooda, isagoo raaligelin ka bixiyo wixii dhacay Abriil 2018-kii. Geesta kalena, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xalay dib u furmay. Qodobadii ugu adkaa ayayna madaxdu dood adag ka leeyihiin. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay dib uga bilowday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka kadib maalin nasiina ah oo ay madaxdu ku kala maqnaayeen. Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha oo warkooban ka soo saaray ajandaha shirka xalay ayaa shaaciyey in lagu faaqidayo kulamadii intiisa badan arrimo la xiriira dhamaystirka, hufnaanta iyo amniga doorashooyinka dalka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka uu gudoominayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir ku leh magaalada Muqdisho, kaas oo qeyb ka ah wadaxaajoodyada ku saabsan dhamaystirka, hufnaanta iyo amniga doorashooyinka dalka, ayaana lagu yiri warkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirkan oo Muqdisho ka socda ku dhowaad hal toddoba ayaa weli xal looga gaaray murankii ka dhex aloosnaa doorashada kuraasta yar ee ilaa iyo hadda laga soo doortay xubnaha Golaha Shacabka, dhamaystirka iyo hufnaanta doorashada. Sidoo kale waxaa miiska saaran oo la isku mari laan-yahay dalab uu wato Ra-iisul Wasaare Roble oo ah in amniga guud ee dalka isaga lagu wareejiyo, kaas oo uu hadda mas-uuliyadiisa hayo Madaxweyne Farmaajo. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa la sheegay inay toos uga soo horjeesteen in amniga dalka laga wareejiyo Farmaajo, halka madaxda Jubbaland, Puntland iyo Ra-iisul Wasaare Roblena ay ka mideysan yihiin fikradda ah in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga qaranka. Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa war ka soo saareen tallaabo uu qaaday Ra-iisul Wasaare Roble. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si weyn usoo dhaweeyeen tallaabadii uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee qeybta ka eed dib u soo celinta xiriirkii xumaa ee Imaaraadka Carabta. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa dowladda Imaaraadka Carabta shalay ka raaligeliyay dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ee dowladda Soomaaliya oogala wareegtay lacag laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde, xili uu dowladda Imaaraadka Carabta ka gudoomay deeq gargaar ah oo ay ugu talagashay caawinta dadka abaaruhu saameeyeen.
Golaha ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalku uu dib ugu hagaajinayo xiriirka sanadihii dambe la xumeeyey ee Soomaaliya kala dhexeeyey dowladaha Carbeed ee aan walaalaha nahnay, oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta. Golaha Midooda Musharaxiintu wuxuu uga mahadcelinayaa, baalyiri, dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta deeqda ay soo gaarsiisay dadka Soomaaliyeed ee abaartu waxyeeleysay. Golaha ayaana adkeeyay muhiimada xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ayaga oo xusay in sanadkii tagay dalkeena uu dhexmaray ganacsi ka badan 1.7 bilyan oo dollar. Imaaraadka waxaa kale oo ay xarun u tahay shirkadaha xawaaladaha iyo ganacsiyada Soomaaliyeed, ayaana sidoo kale lagu yiri qoraalka Midooda Musharaxiinta. Ugu dambeyntii, waxa uu golahu ku booriyey dowladda Imaaraadka Carabta inay dib u soo celiso kabkii miisaaniyadeed ee dalka, adeegii caafimaad iyo fududeyntii dalku galka. Docda kale, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa ka falceliyeen go-aanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu Imaaraadka Carabta si rasmi ah uga cudurdaaray tallaabadii ay ciidamada NISA ee garoonka Aadan Cadde kula wareegeen lacag ku dhow 10 bilyan oo dollar. Aadam oo Xirsi oo xilal kala duwan federaalka iyo Jubbalandba kasoo qabtay oo siyaasiyiinta arrinkan ka falceliya kamid ahaa ayaa beertiisa Twitterka ku qoray in uu ra-iisul wasaare Rooble dowladda Imaaraadka uga cudur daarto dhacdadii 2018-kii ee ciidanka amniga ee garoonka Aadan Cadde dowladda Imaaraadka uga qabsadeen 9 milyan oo ku jirtay. Waa tallaabo markii iskeeda loo eego horey loo qaaday, ayuu yiri Ow Xirsi. Soomaaliya ma tahlin karto in shaqaaqooyin laga maarmi karo had iyo jeer kula jirto darisyadeeda iyo dalalka ee suurtagal tahay in ay horumarka iska kaashadaan. Sidoo kale, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Mahad Salaad ayaana dhankooda soo dhoweeyeen tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Roble. Waxa ay ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyeen inuu dib u sixid ku sameeyey qalalaadkii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisu sameeyeen sanadihii tegay iyo in uu ka saaro Soomaaliya go'doonka diblomaasiyadeed ee laga galay, waa sidii hadalku u dhigeen. Fiqi ayaa ugu horeyntii dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay in xilligan adag ee usoo gurmato dadka Soomaaliyeed, isagoo Farmaajona ku eedeeyey in uu xiriirka dowladaasi u xumeeyey danihiisa gaarka ah. Farmaajo dalkan wuxuu ka dhigtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay NGO rabitaankiisa ku shaqeeya oo kale, asagoo awoodii dowladnimada u adeegsaday danihiisa gaarka ah. Dowladaha saaxiibada laha Soomaaliya waa ay badnaayeen markii Farmaajo talada dalku uu qabtay. Maantana qof walba waa ogyahay dhoorka dowladood ee kusoo haray Soomaaliya, ayuu yiri Fiqi. Waxa uu intaasi ku daray in dalalka Eritrea, Qatar iyo Itoobiya oo Farmaajo saaxiib dhow ka dhigtay aysan wax gargaara ka haynin shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha la ildaran oo aan ka ahayn kaalmeynta kalitaliska, waa siduu hadalka u dhigay Fiqi. Ra-iisul wasaare Rooble waa ku mahadsan yahay, buu yiri, inuu dib u sixid ku sameeyo qalalaadkii ay Farmaajo iyo kooxdiisa sameeyeen sanadihii tegay iyo inuu ka saaro Soomaaliya go'doonka diblomaasiyadeed ee la geliyay, waa sida uu ku yiri Axmed Macalin Fiqi qoraalkiisa uu kaga hadlayay tallaabadaasi. Mahad Salaad ayaa isaguna dhankiisa Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii ay kala tageen Kheyre ku eedeeyey inay xumeeyeen xiriirkii Soomaaliya la lahayd dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Jabuuti iyo Kenya. Xiriirkii ay qaribeen 4-tii sane ee lasoo dhaafay waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare Rooble inuu dib u saxo, ayuu ugu dambeyntii ku yiri qoraalkiisa Mahad Salaad. Xukuumadda Rooble ayaa xilligan waxaa ka go-an xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal walaalaha oo xiriirkooda uu xumaa sanadihii ugu dambeeyey, oo sida la fahansan yahay uu horseed u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkan ayaana imaanaya kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ballan qaada shalay in dowladda Imaaraadka uu dib ugu wareejin doono lacag bishii Abriil 2018-kii looga qabtay garoonka Muqdisho. Si kastaba, ra-iisul wasaare Rooble oo xusay in lacagtaas ay ku jirto khasnada dowladda ayaa tilmaamay si degdega Imaaraadka loogu celi doono, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu tallaabadaas ka hor yimid, guddoomiyaha bangiga dhexna ku amray in lacagtaasi aan la bixin karin. Faahfaahino dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan kulan gaara oo ay wada yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq John. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John ayaa waxa ay xalay ku kulmeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya 8 bil kadib markii uu madaxweynaha ka xayuubiyey jenaraalka dhammaan darajooyinka ciidan. Sargaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu dabagalka u sheegay in kulankan u yimid kadib codsi ka yimid Jenaraal Saadiq John oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Qof kale oo ka agdhow Saadaq John ayaana sidoo kale inoo xaqiijiyey kulanka labadaasi mas-uul. Sargaal madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan waxa uu inoo sheegay in kulanka Farmaajo iyo Saadaq uu daba socdo kulan maalin ka hor dhexmaray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas oo ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ayaana noqonaya kii ugu horeeyay ee dhexmara Fahad iyo Jenaraal Saadaq wixii ka dambeeyay markii Saadaq xilka laga qaaday bishii Abriil ee sanadkii hore. Saadaq ayaana xilligaasi ku sheegay muuqaal lagu baahiyey warbaahinta gudaha inuu hakiyo kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodaya arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo faray xildhibaanada inay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinkooda. Saadaq John ayaana markaas ahaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, iyadoo shaqadii laga eriyay wax yar kadib hadalkiisa. Maalmo kadibna madaxweyne Farmaajo ayaa ka xayuubiyay dhammaan darajooyinka ciidanka ee jenaraalnimo oo haystay. Kulan dhexmaray Saadaq John, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaana lagu sheegay iscafis. Waxaa kulankan dhinacyadan dhexmaray fududeeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doortay Jubbaland, kana mid ah ragga ugu dhadhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Saadaq Cumar Xasan oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah musharax u taagan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Haddaba waa kuma Saadaq John? Saadaq John oo magaciisa saddexan yahay Saadaq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadaq ayaa la sheegaa inuu horaantii 1993-kii uu soo wareegay Muqdisho, isagoo markii dambe 2002-diina uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu kasii aaday dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. Waxa uuna dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 2014-kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kalena sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay taliyaha NISA iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Zambalooshe, oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheer Saadaq John, ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkara oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa. Waa nin aan saaxiib ahayn oo aan si dhow usoo wada shaqeynay laga soo bilaabo London tan iyo intii aan madaxda u ahaa. Waa nin aan u xushay geesinimo, howlkarnimo, hoosha aad u dirtana kasoo dhalaali kara. Waa nin madaxda ka sareysa daacad u ah, shaqada aad u dirtana aan qabiyeyneynin, go-aan qaadashadiisuna fiicneed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadaq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hor uu dowladda Turkiga ku dhaliilay laba wajiilnimo kadib markii ay bilad sharaf guddoonsiisay Saadaq oo uu ku eedeeyay gacan ku dhiigla dilay shan ka mid a ilaaladiisa xilligaas oo la weeraray hoygiisa. Saadaq ayaa lagu bedelay Farxaan Qaroole oo noqonaya taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir kadib markii Saadaq John ay isqabteen madaxda ugu sareysa dowladda oo uu ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa waa kuma ninka laf dhuungasha ku noqday Abiy Axmed, haddana xabsiga laga sii daayay. Itoobiya ayaa sheegtay inay xabsiga kasii deysay Jawar Maxamed oo ah mucaarad caana, sidoo kalena saraakiil sarsar oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Tigreega TPLF oo xabsiga loo taxaabay kadib dagaalkii sokeeye ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Waxaa saraakiishaasi ku jira xabsiga loo taxaabay mid ka mid ah aasaasayaashii TPLF iyo madaxweynihii hore ee gobolka Tigree. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ciidamadiisa ay waqooyiga kula dagaalameen kooxda TPLF tan iyo dabayaaqadii 2020-ka ayaa ka hadlay baahida loo qabo dib u heshiisiin qaran toddobaadyadii lasoo dhaafay. Jawaar oo sidoo kale siyaasi ah ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2020-kii lala xiray dhowr ruux oo kale kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen rabshado daba socday dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee u dhashay qowmiyadda Oromada. Master Jawaar ayaa horey maxkamadii ugu sheegay in kiiskooda uu dhan uu yahay mid siyaasad salka ku haya, ujeedada keliya ee laga leeyahayna ay tahay sidii looga hor istaagi lahaa in isaga uu u tartamo xafiis dowladeed marka la gaaro doorashada lagu wado inay Itoobiya ka dhacdo bishii Juun ee sanadkii aanu kasoo gudubnay. Haddaba waa kuma Jawaar Maxamed? Jawaar Siraaj Maxamed waxa uu sanadkii 1986-kii ku dhashay magaalo ku taala gobolka Arsi ee dalka Itoobiya. Aabihiisa waxa uu ahaa nin Oromo ah oo haysta diinta Islaamka, halka hooyadiisna ay aaminsaneyd madhabka qidmiyiinta ee dalka Itoobiya looga yaqaano Tulama. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badan Itoobiya casriga haatan jira. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose Qaatay iskuul ay maamulaan madhabka Katoliga oo ku yaala magaalada Asella, waxaana sidoo kale waxbarashada dugsiga sare uu kusoo qaatay iskuulka Adama sanadkii 2003-dii, xiligaasi oo uu deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taala dalka Singapore, waxauna jaamacadaasi ka qalinjabiyey sanadkii 2005-tii. Culunta siyaasadda ayuu markii dambe jaamacadii ka bartay, waxa uuna ka qaatay shahaadada koowaad, waxa uuna ka qalinjabiyey sanadkii 2009-kii. Sidoo kale shahaadada labaad ayuu sanadkii 2013-kii ka qaatay jaamacad ku taala dalka Mareykanka oo uu ka bartay ka shaqeynta iyo sare u qaadida xuquuqda aadanaha. Jawaar Maxamed waxa uu sanadihii dambe fadhigiisu ahaa dalka Mareykanka. Wuxuu door weyn ka qaatay kacdoonkii dalka Itoobiya ka dhacay sanadkii 2016-kii. Intii uu joogay Mareykanka waxa uu aasaasay warbaahin lagu magacaabo Oromia Media Network. Jawaar oo ay dalka Itoobiya ugu dambeysay sanadkii 2008-dii, ka hor inta uusan kusoo laabanin ayaa waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka uu ka hirgeliyay stuudio, halkaas oo warbaahinta Oromia Media Network iyo baraha bulshadaba uga hadli jiray dhibaatooyinka uu sheegay in dowladii uu hogaaminayay Hailemariam Desalegn ay ku hayso dadka Oromada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Dowladii uu hogaaminayay Hailemariam ay ku hayso dadka Oromada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Wuxuu ahaa shaqsigii aasaasay warbaahintaasi oo afka Oromada ku baxda, markii dambena af Amxaariga lagu beeriyay. Waxa uu baraha bulshada iyo warbaahinta ugu dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda dadka Oromada, isagoona hadba muuqaalo ama fariimo soo dhigi jiray warbaahintaasi iyo baraha bulshada. Jawaar akoonada uu ku leeyahay baraha bulshada waxaa ku tixan kumanaan qof oo uu saameyn ku leeyahay. Haddaba markaanu eegno kacdoonkiisii isbedeldoonkana, Jawaar waxa uu kusoo caanbaxay khudbadaha iyo bandhigyada uu kaga hadlo siyaasadda dalka Itoobiya, isagoo oo walba qurba joogta Oromada ee Mareykanka ku nool hormuud u ahaa. Jawaar Maxamed ayaa lagu tilmaamaya inuu yahay xubinta ugu muhiimsan ee aasaastay ururka dhalinyarada Oromada oo la aasaasay sanadkii 2016-kii, kuwaas oo gudaha dalka Itoobiya ka sameeyeen mudaharaadyo sababay in dowladii hore meesha ka baxdo. Markii ay rabshadaha ka socdeen dalka Itoobiya, dad badani waxay aada u xasuustaan jiidgooyooyinkii maalmaha socday ee lagu sameeyey jiidadka soo gala caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, ugu dambeyntiina sababay inuu ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Hailemariam uu iscasilo, xilkana la wareego Doctor Abiy Axmed oo qoomiyadda Oromada u dhashay. Waxa uu Jawaar dib ugu soo laabtay dalka Itoobiya sanadkii 2018-kii, xiligaas oo isbedelka ka hirgalay Itoobiya. Dad badan waxa ay Jawaar ku eedeynayaan inuu qeyb ka yahay hurinta colaadaha qoomiyadaha dalka Itoobiya ka dhexdhaca, isaga oo lagu sheegay inuu fariimo isku dhacyo abuuri kara baraha bulshada ku tabiyo. Hase yeeshee waa uu beeniyey eedeymahaasi dhammaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, inagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.